Oo mar kasta laysoo sawirayo iyadoo la xidhxidhayo oo la dilayo oo maxaa deenay dharka laga saarayo ayaa mar kasta laysoo sawira.
Waa hooyo Faadumo oo loo soo diro sawirada gabadheeda oo qaawan, waxaana la socda fariimo qalbijab iyo murugo xambaarsan, kuwaasi oo hooyadani ku abuuray naxdin iyo beer olol aanay habeenna hurdada ka ledin, kadib muddo 6 bilood ah oo ay ka sii maqan tahay gabadheedii curdeed ee Umulkhayr oo iyadu ka tahriibtay.
Toddoba ciyaal ay haysata, habeen iyo maalin waa u yuuda, iyadoo la dilayo, iyadoo la sibcinayo, wixiina waa inan de dhexda iskaga duubaan idhi, inta kalena way ka qaawan tahay.
Nasashada iyo hurdada habeennimo hooye Faadumo waxa ay kala hagaageen tan iyo markii ugu horreysay ee ay aragtay wejiga gabadheeda Umulkhayr oo qayirmay, kaasi oo dhaawacyada ku yaalla ay beddeleen qalbiga hooyadeed oo aan xasilin ilaa xilligaasi. Yarta ka tahriibtay ee Umulkhayr waa 16 jir, waxaanay u weyn tahay toddoba carruur ah, waana curaddii ay hooyadani ku soo tabacday oo ay soo korisay muddo 16 sano ah, taasi oo aan dhaayaha saarin tan iyo 6 bilood ka hor markii ay ka tahriibtay.
Ina yar iga tahriibtay oo 16 jira, ilaa imika 6 bilood ay iga sii maqan tahay oo halkaa hog iga jirto oo weliba la jirdilayo, iyadoo la jirdilayo oo lasoo xirxiday baa laisoo sawirayaa. Inaan ka baxoo kale wuxuu ii sheegay inuu shaarkiisii oo kale maxaa uga tegay wax la-aan iyo waxay oo ku dul jeexjeexmay, oo weliba inanna ay tahay. Toddoba ciyaalaan haystaa oo taayaray ka maqan tahay, toddoba ay ku tahay oo igaga maqan halkaa iyo Liibiya iyo saxaaraha lagu haysto. Dabadeedna maxaa deenay maalin kasta waxaa laisoo sawiraa iyadoo dhiban oo kadeedan oo hog lagu hayo, oo mar kasta laysoo sawirayo iyadoo la xidhxidhayo oo la dilayo oo maxaa deenay dharka laga saarayo ayaa mar kasta laysoo sawira.
Rajada malduufka ah iyo riyooyinka mala-awaalka ahi waxa ay kugu hoggaamiyaan mahadha ay xasuusteedu xanuun badan tahay. Inkastoo ay la degeen waayaha adkaaday iyo duruufaha nololeed ee ku gadaaman qoyskani, haddana xanuunka ka soo gaadhay xaaladahani kala daran waxaa la dareemay dadka deriska ah ee ay ka dhaxayso xuquuqda jaarnimo, balse iyaguna wixii ay dadaal geliyeen waxba kama soo naasacadaan.
Jaarkii baanu nahay inay gabadhaa yar nacamti gurigaas bay leeyihiin. Guriga iib waan ku weynay, deyn magaaladii waan ka weynay, meel kasta waan la galnay. Dee taladana ta alle ku daal. Markaa gurigaasay leeyihiin, toddoba ciyaal ay haysata, habeen iyo maalin waa u yuuda, iyadoo la dilayo, iyadoo la sibcinayo, wixiina waa inan de. Inan yar oo ka baxay baa iminka shaadh siiyey, shaadh ayuu siiyuu ku yidhi dhexda iskaga duubaan idhi, inta kalena way ka qaawan tahay, ilaa maala beeg bay taagan tahay. Marka Ilaahay waxaan ii baryaynaa inaad inantaa aad naga soo caawisanta.
Qowlaysatada aan naxariista badan lahayn ee ka ganacsata dhallinyarta ku tahriibaysa saxaraha silica iyo saxariirta badan ee Liibiya ayaa waxa ay qoyskani ka rabaan lacag qadarkeedu dhan yahay 14,500 oo dollar, si taasi beddelkeeda ay u sii daayaan gabadhan yar ee welwelka iyo walaacu ay la darseen waalidiinteedii ay kaga tagtay hooygii lagu soo koriyey.
Lacag dhan waxay iga doonayaan 14,500 ayaa laleeyahay iminka keen.
Haddaba xalka la gudboonaaday hooye Faadumo wakhti xaadirkani waxa uu noqday inay miciin bido bulshada Soomaaliyeed, walaalaha muxsiniinta ah iyo muslinka samaha jecel, kuwaasi oo ay ka rajaynayso inay la furdaamiyaan inanteeda curdeed ee cadowga u gacan gashay, taasi oo saamaynta raad aan sahlanayn ku reebtay quluubta qoyskani.
Markaa wax alle waxaan hayaa ma jirto. Aabaheedna waa oday iska dhibaataysan oo iska naafo ah, lug buu naafo ka yahay, nooma shaqo tago, meel meheradana ma haystay, baabulah buu baxaa, maalin uu helo iyo maalin uu waayo. Markaa wallaahi waxaan kaga bixiyana waan waayay. 6 bilood ayay imika cabaadaysaayo, wax alle waxaan meel aan ugu dhaqaaqay, meel aan ugu baxaba aan waayay. Guriga oon inaan isku dayay inaan iibiyana wax iga iibsada waan waayay. Guri yar baan lahaa, gurigiina waa laga iibsan waayey, iibna waan ku waayey. Ehelkiina wax alliya waxay haystaan ma jirto, wax alliya waxaan haysanana ma jirto, wax alliya waxaan kaga bixiyana waan waayey. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay iisoo gargaaraan, intaa soo caawiyaan, Ilaahay dartii ay kusoo caawiyaan.
Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad naga soo aqbashaan codsiga iyaga oo Ilaahay dartii waad inantaa yar naga caawisaan. Waa 14,500.